Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaana idiin warrami doonaa anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay aasaaska Midowda Yurub oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaysa qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Injineer Faarax Duxajoog oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada dowladda Jabuuti oo ku sugan dalka Koonfur Afrika iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi oo hambalyo u diray madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, hase yeeshee qadar adeega bulshada.